Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo boqorka dalka Sacuudiga Boqor Salmaan oo yeeshay wadahadal dhanka telefoonka ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal. Sida uu sheegay afhayeen oo hadlay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, labada hogaamiye ayaa isku raacay in la adkeeyo xidhiidhka u dhexeeya labada dal, gaar ahaana xidhiidhka dhinaca difaaca ee ka dhexeeya labada dal. Waxaa kaloo isku raaceen hogaamiyeyaashan intii uu socday wadahadalkoodu inay si wada jira uga wada shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa qiimaha shidaalka caalamka oo hoos u dhac weyni ku yimi. Wadahadalkan ay yeesheen Trump iyo Boqor Salmaan ayaa kusoo beegmaya xilli ay jirto xiisad kacsan oo udhexaysa labada dal, taasoo ka dhalatay markii uu Sacuudigu saliid aad u fara badan kusoo fasaxay suuqyada caalamka, islamarkaana ay horseeday taasi inuu hoos u dhac weyni ku yimaado qiimihii uu shidaalku ka taagnaa suuqyada caalamka. Maraykanka ayaana ka dalbaday boqortooyada Sacuudiga inay dhinto wax soo saarka maalinlaha ee shidaalka uu Sacuudigu soo saaro, balse boqortooyada Sacuudiga ayaa ka dhaga adagtay soo jeedinta uga timi Maraykanka. Waxaana taasi ay horseeday in Maraykanku uu Sacuudiga ugu hanjabay inuu kala baxayo gantaalada difaaca ee Maraykanku uu hore u geeyay Bariga Dhexe, kuwaasoo Maraykanku uu ku ilaaliyo boqortooyada Sacuudiga. Balse wadahadalkan dhex maray labada hogaamiye ayaa lagu sheegay in arrintaas lagu soo afjaray, Madaxweyne Trumpna uu ballan qaaday inay dhinac taagan yihiin, si weyn ay u taageerayaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa ah saaxiibka ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, waxaana ka dhexeeya xidhiidh aad u xoog badan oo dhinacyo badan iskugu jira.